Saaxiib saad arkaysaan, waxaan bartanka u soo istaagnay waxa weeye qasrigii Imaaraadka, Qasrul Wadan baan ku dhex jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaa waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada dilena. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Waxaan ka soo salaamaynaa magaalada Abu Dhabi. Halkaa dambe waxaa fadhiya fanaankii weynaaye Hanad.
Yeah, what's up, man? Sana Bands. Kaasoo salaamanaa caasimadda Imaaraadka. Ninkan Imaaraatiga oo eegna dhinacan iga xigna waxa weeyaan
سمد القريشي.
Saaxiibkay waxa weeyaan Guuleed baa maanta na wada oo magaaladana soo dalxiisinaya. Waxa weeyaan saaxiibayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idiin soo duubi doonaa maanta. Halkaanu ku wajahannahay maanta, waxaanu ku wajahannahay madaxtooyada Imaaraadka ayaanu ka soo qadaynaynaa. Waa Qasrul Wadan, waa qasriga looga arrimiyo wadankan Imaaraadka. Halkaasaan maanta muuqaal aad u qurux badan ka soo duubi doonaa. Beri hore ayaan waxaanu tagnay madaxtooyada Etoobiya, aad iyo aad bay dadku uga helaan. Maanta waa madaxtooyada Imaaraadka. Waxa weeyaan daawasho wanaagsan baa idin leenahay. Muuqaalka hadduu ku soo gaadho,
Waxaan leenahay Like, share, subscribe.
Subscribe, like, share. Kana mid noqda Asxaabta ku xidhan.
Qays Qaysar.
Qa, qa.
There is no YouTuber like you, bro.
Yeah.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme. Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme. Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
Magaaladan Abu Dhabi waxyaabahan kaga yaabay waxaa ka mid ah, waxa weeye magaaladan waa magaalo cidla cidlaa. Waxa weeye jaam badan arki maysid, dadku kuma badna, waana magaalo aad iyo aad u ballaaran.
Waa magaalada insha Allah mustaqbalka annaga iyo xabadayda yar aanu badda ayaa geli aanu ku hadda maanta insha Allah.
Yes, wallahi insha Allah biidnillah. Waxa weeye Ilaahay ha ku rumeeyo.
Marka yaana weliba 1 million gaadho, hadda 100 baan madaxa ka tari, ma ogtahay? Hadda way socotaa niyo maalin kun baa soo biiray.
Horta waxbaa soo socdee.
Magaaladan Abu Dhabi waa magaalada adiga xabadaada yareed wada degi doontaan.
Carruurteeda haa, kulaylka un baan kala yaacaya, wadankii keenaya, laakiin xilliga kale waxaan odhanayaa cuna casiirka.
Weliba Abu Dhabi waa caasimadda, shaqo badan baa iska ka taala, haddana is like way iska marantahay oo dadku dee Dubay bay ku meeraysanayaan.
Waa quiet.
Maaha Dubayna dee maxay jirtaa waa saacad magaca xagga ba iskaga nafisi kartaa, way ka naaqusan tahay.
Waa quiet place, waa meel aad u degan. Aad iyo aad, aad, aad.
Qaylo buuq waxaas ma jirto. Haddaad doonaysa inaad iska yara xayaadidna, Dubay, Dubay.
مدينة المستقبل.
Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
Gaarigayga xaggan baan ku parking garaynaynaa, waa anaga xaggan kaga degnay. Lama ogola in gaariga gudaha lala galo ee waxa weeyaan bas baa lagugu qaadayaa oo waxa weeyaan baskaasaa gudaha hore ku geynaya. Waxa weeyaan baskaa raaci doonaa ee waxa weeyaan daawasho wanaagsan.
Lele dudqure shahayeliyalowa lele dhuxireer ugaaseliyaalowa lele lele dumar lama dhigno wala dholdhooliya wala dholdhooliya. Lele dhashinogob dawiya heliyaalowa lele dhudqure shahayeliyaalowa lele dhuxireer ugaaseliyaalowa lele lele dumar lama dhigno wala dholdhooliya wala dholdhooliya wala dholdhooliya. Ubax garab laho midab dhiinaley ee hawga yegtoo waa jacayl ku dhala. Ubax garab laho midab dhiigaley ee hawga yegtoo waa jacayl ku dhala. Dhibiney martiyo iska daa dhulxun hadday dhimo tidhaadan dhagaysan laa.
Dhibiney martiyo iska daa dhulxun hadday dhimo tidhaahdan dhagaysalaa.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan waxaan bartanka u soo istaagnay waxa weeye qasrigii Imaaraadka, Qasrul Wadan baan ku dhex jirnaa. Waxa weeyaan lama ogola in gaarigaaga caadiga aad la soo gasho. Waxaad ku soo gelaysaa waxa weeyaan bas baa ku soo qaadaya, loogu talagalay dadka imanaya inuu soo qaado. Kadibna waxa weeye halkan una keenay. Saad arkaysaa halkii laga gelaya waa halkaas. Waxa weeye eriyadan oo dhan saa loo dhisay dhisaynkeeda runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay cajiib u tahay. Waxa weeyaan meeshan ninkan la wada waa Maaweel, isagu hore u yimi oo waxa weeye qasriga uu ka qadeeyeyba.
Haa, qasriga waxaan ku yidhi casumaad baa lagu sameeyey qasriga waddan. Mahan gudihiisa qaar waxay ka samaysan yihiin gold, qaar waxay ka samaysan yihiin silverta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waxaad arkaysaan majliska ay fadhiistaan madaxda waddankan, asta ay fadhiistaan, halkay ku warramaan, halkay umuurta iyo arrimaha ku kala gooyaan, saa u kala gooyaan.
Waxa weeye maasha Allah, waxa weeye meeshan runtii waa meel aad iyo aad u qurux badan. Saad arkaysaa waxa weeye gudahaan sii gelaynaa ee bal nala socda. Maanta waxaad ka bogan doontaan idinkoo guryihiinna jooga madaxtooyada Imaaraadka, madaxtooyada Imaaraadku siday tahay maantaad ka bogan doontaan insha Allah.
Helele dhashinogob dawiyo heliyaalowha, helele dhud qureyshahay heliyaalowha, helele dhuxireerugaas heliyaalowha, helele helele dumar lama dhigno wala dhololiya, wala dhololiya.
Saaxiib yaal, saad arkaysaa waxa weeye albaabkan aan soo gaarnay waa halkii laga geliyey qasriga. Albaabkan intuu leegyahay haddaad aragto waad yaabaysaa. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad buu weyn. Waxaan u malaynayaa in la xidho wuxuu u baahan yahay 10 nin iyo 10 nin, 20 nin baa xidha ayaan u malaynayaa. Waxa weeye kani waa albaabka laga galo, uu furan yahay.
Helele helele dumar lama dhigno wala dhololiya, wala dhololiya.
Saa aad arkaysaa saaxiibayaal, halkan aan soo gaarnay waa halka shirarka waaweyn ee dowladdu ay ka dhacaan. Waxa weeyaan waa halkan, waa halka ay madaxdu fadhiisato, waa halka waxaan u malaynayaa xildhibaanada iyo dowladdu ay fadhiisato, ay ku shiraan.
Waxaan ka fikiray nin waxaad ma qiyaasi kartaa maca lacagta marmarka dhulka lagu dhigay meesha intaa la eg? Waxaasaan qiyaasi aniga.
Haa wallahi bilahi, lacag aad u fara badan baa la geliyey. Waxaan u malaynayaa in waxa weeye dhismahan uu dahab uu ku jiro.
Like wana eegtid details maradan si oo maro looxa.
Haa, waa maro, waa loox, waa roog. Waxa weeye runtii dhisme aad iyo aad iyo aad u qurux badan weeyaan dhismahani. Runtii meeshan waa meelaha ugu quruxda badan ee weligeyba aan tegey.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme.
Saa arkaysaa saaxiib, halkan waa official meeting room. Waxa weeyaan waa mid ka mida meelaha ugu quruxda badan ee waxa weeyaan lagu shiro. Nalooma ogola inaan gudaha hore sii galno oo waxa weeye alaabta yar baa na xidhaysa, laakiin waxa weeye halkaasaan ka daawan karaynaa. Aad iyo aad iyo aad bay qurux badan tahay meesha.
Madhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba.
Saa aad arkaysaan waxa weeyaan alaabtan aynu ku dhex jirno ee aad u malaynaysa in dahab laga sameeyey waa qoraal. Waxa weeyaan waxa laga qoray hadalkan oo yidhi Sheekh Saayid bin Suldaan. Wuxuu yidhi: "Taajirnimadu maaha saliid iyo dhaqaalo keliya ee waxa weeyaan waa waxa soo baxa oo aad dadkaaga geliso." Waxa weeye hadalkii ayaa inta sidan loo sameeyey oo kubad laga dhigay oo sida adduunka oo kale loo sameeyey ayaa farshaxan laga dhigay. Aad iyo aad iyo aad baa loo qurxiyey, saaxiib.
Sida dhibicda roob ama dhoolka guud lagu dhowryay istaahil ma dheemanba. Helele dhashinogob dawiyo heliyaalowha.
Halkan aan soo gaarnay saaxiib, saad arkaysaan waxaa la yidhahdaa The House of Knowledge, waa guriga aqoonta. Waxa weeye halkan waxaa yaalla bugaag fara badan oo waxa weeye aqoontii Carabta iyo ilbaxnimadoodii, bugaagtii ay qoreen, waxa weeyaan xisaabaadkoodii, geographigoodii, kitaabadii, waxa weeye qur-aankii, wax kasta, waxa weeye taariikhdii hore wixii ay ka soo gaadheen iyo wixii ay qoreen halkan bay yaallaan. Waxa weeyaan gudahaanu sii geli doonaa. Waxa weeye gurigani waa guriga aqoonta. Soo gala.
Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku.
Waxaweye saa aad arkaysaan, saaxiib yaal, halkaan soo gaadhnay waa meelihii artku ay ooli jireen. Waxa weeye artka saa aad arkaysaan, alaabtaasi waa cuudkii, kan waa kan garabka la saaray muusiga yare saasa lagu tumo. Waxa weeye sidoo kale kana isaguna wuxuu ahaa biyaanooyinkii hore saana loo tumi jiray, laakiin de biyaanada imika waa la cusboonaysiiyey. Waxa weeyaan runtii taariikh fara badan fara badan ayaa taalla qasriga gudihiisa oo la keydiyey. Waxaa laga yaabaa in dadkii hore ay isticmaali jireen alaabtan oo waxa weeye la dhigay si dadka dambe ay u arkaan muusiga iyo artku halku ka soo bilaabo. Waxyaabaha aad iyo aadka u xiisaha badan leh aan halkan ku arkay waxaa ka mid ah waxa weeye qisadii caanka ahayd ee 1000 Habeen iyo Habeen, Alfa Leyl One Night, 1001 Night. Waxa weeyaan halkan baan ku arkay qisadan. Runtii waa qiso aad iyo aad caan uga ah Soomaalida iyo caalamka oo dhan, oo waxa weeye bugaag fara badan lagu qoray.
Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne.
Waa librarygii. Librarigan waxaa yaallo oo ku kaydsan runtii aqoon aad iyo aad u fara badan. Waxaa yaalla bugaag aad u fara badan. Sidoo kale waxaa yaalla bugaag akhrisa, bugaag daawashaa, bugaag dhegeysiya. Waxa weeyaan waxaa yaalla runtii aqoon aad iyo aad u ballaadhan oo luuqado fara badan ku qoran, hadday noqoto luuqadda Carabiga, luuqadda Ingiriisiga iyo luuqado fara badan oo kale. Waxa weeyaan librarygani aad iyo aad buu u ballaadhan yahay runtii, si aad iyo aad u qurux badanna waa loo dhisay. Waxa weeyaan sida laysaga soo horjeediyey iyo qaabka maaragtay loo dhisay iyo maskaxda la geliyey, waxaad ka garanaysaa in dad aqoon leh ay dhiseenba.
Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane.
Halkan waxaa saaran waa armiska waddanku say u labistaan iyo labiskooda iyo qaabkay u eegyihiin oo caag laga soo sameeyey. Waxa weye saad arkaysaan, meeshani aad iyo aad bay qurux badan tahay. Bugaag fara badan oo waxa weeye shuyuukhda waddanku ay qoreen baa halkan yaalla.
Saaxiib, saad arkaysaan bahalkan yar waxaa weeyaan qasr wadan baa ku qoran. Yacni waa sida loo sameeyey dhismahan, architect weeye. Dusha waad ka aragtaan, xaggana waad ka aragtaan. Waad qaadanaysaa, gurigaaga dhiganaysaa. Bahalkana loogu talagalay.
Saaxiibeel, saad arkaysaan dibaddaan uu soo baxnay. Halkan waxaa loogu talagalay in dadku iska fadhiistaan, dadka coupleska iyo dadka dalxiisayaasha. Saad arkaysaan laba qof baa halkaa iskaga sheekaysanaya. Weli qasriga gudihiisii baanu ku jirnaa. Waxa weeyaan meeshan aad iyo aad baa looga shaqeeyey. Saad arkaysaan lacag aad iyo aad u fara badan baa la geliyey. Sidoo kale halka laga soo baxaya halka laga gelaya aad iyo aad bay kala duwan tahay. Halkaan ka soo baxnay waa taas.
Halka caadiga ee geli jiray entrance-kuna waa dhinaca dambe. Hadda saacaddu waxay kusii dhowdahay ilaa 7dii habeennimo. Waxa weeye hadda ayay dadkii dalxiisayaasha ah ka soo baxayaan meesha, laakiin runtii meeshan waqti aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaan kusoo qaadanay. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad aad iyo aad uga hesheen, waxa weeye inaad maanta ku dhex dalxiistaan madaxtooyada Imaaraadka.